xisbiga lagu soo daro oo weliba qabaa'iladii aan ka midka ahayn la keena, dad aqoon-yahano la keena, dad ka madax bannaan lagu soo daro. Halkii la sugayey in ummad kale oo madax bannaan oo dhiig cusub ah jabhadda lagu soo daro oo 72 nin in aan jeclahay nambarkooda uu ahaa aan jeclahay, baa waxaa la keenay 58, 72 qof oo cusub oo 58 hal jufa ay yihiin oo ogaadeen. Raggii ka biyo diidina maanta waxay u badan yihiin raggii xisbiyada aaday. Maalintaas waxaan ka hadlaynay ninka la yidhaha Ogaada 770 in la ballaariyo ONLF. Maantana intii golihii dhaxa ahayd baa ku kala tagtay oo meeshaasay maraysaa. Ama waa in waktiga uu hadda la joogo tartanka lagu jiro waktiga su u socda xabad xabad loo siibta iyo in la baxo. Adiga ka Ogaadan 77 ahaane, jaraanjarta la taagan yahay maxaa looga badbaadi karaa bay kula tahay?
In adeerow, hadda ka hor baa waxaa dhacday. Horta halganka dad waa ku badan karaan. Macnaha qof fikri aaminsan ururka macnaha bolisigiisa waxaa ka mid ah inaan la dhihin karin waa reer hebel iyo kale, dadka aana kala saarsaarin baa horta policy ah. Macnaha jimhadda asaaskay ka mid tahayba midnimada ummaddu. Qabiil waa ku badan kara. Hadda eeg, macnaha hadda mar waxa hadda dhacay ka hor ma aha. I think inay ilaa saddex jeer dhacday arrintaasi oo ay baasha reera ku bateen. Way jirtay. Hadda xilliga 1994 kii oo kale iyo ayaan xarunta dhexe iyo waxaweyaan gaashaandhigga iyo raggii ugu sarreeyey ee meesha arjifa yar bay ahaayeen oo abraahiin ah. Alif la ahaa waxaweyaan ii sheegata gaashaandhigga joogay, aniga walaalka Sundoona xarunta dhexe joogay, waxaa joogay waxaweyaan ii sheegato Axmed Nuur Sanwad ninkii la oran jiray, yaa waxaan ku ii sheegato gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa. Alashaan waxaa soo jimada ay soo martay mar intay khilaafiyo dhaceen oo la isqabsaday la yidhi nimanka reer Saaq baa ku xarunta dhexe reer Saaq baa ku badan intay yidhaahdeen ninkii la jiray Aadan Taani intuusan xaroonin bay ahayd ee uu yidhi intii xarunta dhexe loo dhiibay yidhi macnaha ii sheegay Doollo 30 nin 40 nin ha laga soo bedelo, Jarar 40 ha laga soo bedelo, xarunta dhexaa la keeno, Nogob 40 ha laga soo bedelo, Qoraxay 40 ha laga soo bedelo, Shabeelle ciidamo badan soo isku bedelo, qabiiladooda weydiiyo boqolkiiba waxaan ku dadkii meelaha macnaha gobollada kale ka yimid ay hal jifa u bateen oo reer Saaqi ay noqdeen. Uu yidhi hore maxaa rag ayaa jimaadii ku badan, markuu dee jimaadii way ku badan yihiin. Hadda ka hor tagmugba saasoo kala dhacday. Macnaha taas way dhacday, wax dhaca weeye. Laakiin sida caadiga marka xarunta dhexe laga hadlay, marka laga hadlay golaha dhexe jimaadda isteediyu ka yimaadaa oo ku fadhiyaan inta badan. Isteediyo iyo macnaha iyo ku fadhiyaan. Arrintaa markaa aad tidhi 70kii nin ee macnaha dhiiga cusub baa waxaa shifaa laga soo aruuriyey. Anugu fikirkaa ma qabo, mana jiro, wax jira ma ah. Waa barobana qasqaasaa baa la yidhahdaa. Inaad eeg barobana qasqaasaa weeye. Markii Goday laga yimid nin kastaa waxaan ku idhi raggii golaha dhexa ahaa iyo waxaweyaan ii sheegay xil baa loo wada dhiibay. Hadda jimaaduna hadda ka hor Tamashir waa Allah u naxariistee sida xabashida ka xoroodaan oo xaqii naxar ninka xubin iyo xilodooda iyo xaasin ataa waa xaqisay yaa ku jirtay. Heesuu tiriyey Allah u naxariistee. Marka in adeero taas waxay wax macna ma samaynayso. Sabab loo dhigi karo maba jirtaba. Reer hebel baa waxaa ku badan qadiyadda, reero waa ku badan karaa, reero waa ku yaraan karaa, waxaas wax weyn ma ah. Laakiin the reality wuxuu yahay ONLF inay doorasho gashay, waxa weeyaan ii sheegato dhiirigeed isteedada laga keeno, islaalaag la keenay, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade loo doortay. Haddana waxaan ku idhi ninkaasi inuu dad hadda waxaa arkay dhalinyaro dhahaysa maaragtay haddii wasiir oo loo abwaanka loo dhiib no waxaas ma jiraan adeer. Ninkaasi qadiyaddu way ka go'an tahay inaad haddana qadiyadda ka go'an wasiir iska qaadan lahaa. Aag awey ninkii ahaa xooshii yaqaanay hadda wasiirka wasiir dowlaha maxay maalinkii waxaan ku ii sheegatay halkaas yidhi anugu ururka waan ka baxay. Dad saasi way jireen. Hadda kuwan wasiirada iska qaatay dee waxbaan ii sheegatay wuxuuda iska cunaya iska guranaya. Laakiin waxa qadiyada kuma shaqaynayaan dee. Cidnaba eeg hadday noqoto anka iyaa la soo doortay ururka ONLF yaa doorasho inoogu dambeeyey, doorasho inoogu horreeyey. Ilaa hadda iyaga xilka inoo hayaba. Kalma adeerayaalow, ha la taageero waxaweyaan jabhadda ninkii waxaweyaan ii sheegato wadanimo iyo ogaadanimo macnaha qadiyadan ogaadanka aaminsanow nin aan taageero. Wixii intaa ka baxsanna dee waa lana kala saarayay weligeenba. Tanna hadda ka hor ma dhicine. 1994 kana waa dhicin, madaxweyne cusub baa la sameeyey, gudoomiye cusub oo la ogaa ogol dhexa haaf an haaf. Sida hadda oo kala dhacday. 2000 waxaan ku yidhi 7kii 6kiina way dhacday. Toddoba nin oo golaha dhexa ahaa raggii ugu waaweynaha ee jabhadda ka baxay. Marka waxaan hor u soo dhacay weyn adeer. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, dabaqoodhi weyn baa tahay. Waa ku salaamaya.
War ma qaataa, ma qaataa?
Waa ku salaamaya. Okay, ninka la yidhaahdo man of honorow, abwaan ii sheeg kulnadirarow, wax yar ii sug, abwaanka wax badan i sugaayey.
Inaan wax yar
Adigu nin baa halaa tahay ee gulwadan kaa hormarinaya.
Maya, aniga ma hadlin, waa wada hadlayn.
War qalas qalas waa wareey ugaaskii dhannaay.
Anaa wada hadlin.
War dee 15 sana adiga laftaada nagu ilowday Kismaayo, inaan ku ilowna xaq baan u leenahay. Siida.
Anaa xaggaa ma joogin, xagga kale ku dhusnaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sida, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. War dhammaantiin waa idin salaamay, qof walba magaciisa iyo meeqaamkiisa. Bismillah, alxamdulilah, alxamdulilah alladii naxmaduhu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Ama bacdu, horta marka horeysa Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Bishii barakaysanayd baa lagu jiraa. Alla subxaanahu wa tacaalana arrinkaas
Qof igu soo bedela, dadka qaadanaya igu soo bedela waa dhici.
Alla subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay bishiisii inay tahay, waana bil barakaysan. Qofkii la soo kulman inuu ka faa'iidaystaa fiican. Ilaahay ha naga dhigo ummaddii kol waan la kowsanay, waan la soo gaadhnay, ummaddii ka faa'iidaysato. Taas baan kaga baxayaa. Ta labaad baan usoo noqonayaa su'aalaha meeshiis garab yaalla. Waxaa su'aalahan dhowr nooc bay u dhacayaan. Waryaa ONLF-a, war heshiiskii la qaatay miyuu saxsanaa? War labadan firqo ee gudaha isku qabsatay kee saxsan? War xaggee wax ka khaldamayn iyo sidee wax loo sixi karaa? Waa su'aalaha noocaa wey. Horta toobigiinna kow baan ka soo bilaabaynaayoo niow inta hore horta doodihii laysla marayna waad ogeedeen. Shirka shir baa ka horreeyey, heshiiska heshiis baa ka horreeyey, laysku afdhaafi waayey oo qodobo badan laga biyo diiday. Weliba heshiiskan la qaatay ka manafacad badnaa kii Nairobi, oo rag badan ay diideen ay dhaheen nooma cuntamo. Tii iyadoo ajagu dhabayba iska noqotay. Muddo kadib isbeddeliya inqilaab baa yimaaday, noocay ku yimaadaanba. War fursaddan aan ka faa'iidaysanaa la yidhi, iyo abaabulkan iyo shir deg dega oo Asmara ka dhacay. 3 maalmood baan u malaynaya, hadduuna ka badnaynba, oo albaabada u laaban oo waxaa weeye nooc walba ah buu iskugu jira baa ka dhacay. Dad badan baa xitaa adduunka dacladiisa ka tegey, marka laga reebo reer galbeedka keliya ma ahayne, xataa Afrikada iyo Carabaha iyo dad baa ka tegey oo shirka ka qayb galay. Arrintii marka la qaadaa dhigay taa mar walba waad ka boodayseene, waa lagu kala qaybsamay. Hadalhayn baa jirtay ah keni adaygu waa qayb ka mid ah halganka. Rag la mida Xaafidullah Axmed Ismaaciil baan u malaynayaa inuu Maxamed Ismaaciil, may Maxamed Ismaaciil, ninkii Australia joogay naftihuura ahaa, waxaa jirtay inuu yidhaahdo war Etoobiya waa Etoobiya, ama Orom ha yimaado ama Axmaar ha yimaado ama Tigree ha tago, war ka jooga. Markii arrinkii lagu gacan saydhay wuxuu yidhi waxaad ka heshaan waxba hayga siinina. Isagii rag kalaba bannaan bay ka istaageen. Weliba hadallada laysla weydaarsaday markii kaleeto arrinkaa markuu yidhi ay ka diideen waxay ahayd ana alla inta arrimahan lagu dhaqaaqin aan shirweyno dhowr meeloodoo samayno si aan u ogeysiino shacabka reer Ogaadeenya, fikradahana aan oola wadaagno. Taasina waa laga diida, waa lagu gacan saydhay. Soo Maxaa Ismaaciil iyo isaga iyo raggiisii way ka hadheen arrinkaas. Raggan kale halka ka ambaqaaday heshiis aana u cuntabin oo aad u jilicsan iyo meeqaamkii hore lagu wada hadlay iyo ragga layshor fadhiisan lahaa nama dhicin. Nin marka dambe lalahaa uun isaga laftirkiisu dowladdu u shaqeeyaa oo wax noocaasa layshor fafadhiyey, laakiin dee noocii shirka lagu dhigtay ma ahayn iyo raggii la tabayey. Meeshii marka la tegey saddex firqaa la noqday: waa nabadoon, waa xaldoon iyo xildoon.
Nabadoon waa qolyihii bannaanka ka istaagay, raggii markii dib u jalleeca ama naftood horayaasheeda ka dhintay, marxaladihii lasoo maray iyo waxaan hadda laleeyahay aan qaadanno diiday weeye ee bannaan istaagay. Raggaasu kitaabkiina kamayna been sheegin, raggii saaxiibadooda ee shahiidayna been kamayna sheegin, bannaan bay ka istaageen. Shacabkii reer Ogaadayana waxay dheheen ma khiyaani karno. Waxayna arkayeen arrintanu tan maanta laga sheekaynay inay ku dambayn doonto. Rag Etoobiya dhaqankeeda yaqaano, dhowr mar gudaha iyadoo la joogo sannado badan la soo maray, intii la yidhi wadahadal baan samaynaynaa, markii wadahadalkii laisku afgaran waayeyna rag meeqaam sare ah lagu laayay, waad ogeydeen. Soo ragga rag ogaa bay ahaayeen inay Etoobiya Etoobiya tahay. Kuwaas mowqifkoodii ku taagnaayeen nabadoon baan odhan karnaa. Waxaa soo hadhay qayb kale oo xaldoon iyo xildoon. Waan isku dhufaay, marka hore waa isku duubnaayeen. Marka meesha la yimaaday jamhadda, dad badan baan ka maqlay iyagoo leh admiraalka wuu iska fadhiyey meesha, doorashana ma dhicin. Doorasho way dhici jirtay, laakiin doorashada dhici jirtay doorasho waxay ahayd qaab kale isku dooran jireen, guddi fulin iyo wala dhaxay wax noocaasa isku dooran jireen, arrimo noocaasa. Arrin markii gudihii la galay, Axmed Yaasiin nafti hurahaas iyo rag la mida, arrintii hore iyo meeqaamkii markii dibadda la joogay, maadaamaunan doorashada gudaha lagu dhigi karin, meeqaamkii hore ee jabhadda u dhignaa ee Admiraal Maxamed Cumar Cismaan xafidullah dhowr mar lagu doortay bay ansixiyeen. Doorashadaana waxaa ku soo baxay ugu horreysay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin markuu ku soo baxay, war arrintan dee hadda sidii hore laguma jire, waan joognaaye, doorashada noocan kale aan u dhigno baa laysku qabtay. Meesha arrintii Axmed Yaasiin iyo gruubkiisii laga tirabadiyey oo gooni loo wada shiray oo loo wada hadlay. Arrintii admiraalka iyo Maadey iyo rag la mida oo sarsare waxay go'aansadeen doorashadan kale ee hadda Maadey uu ku soo bixi doono in sidan loo dhigo, macquulgalna tahay, munaasabna tahay. Qaabkii horena waxaa la iskugu dooran jiray maadaamaan ummadda meel laiskugu wada keeni karin ay ahayd, laakiin maadaama haddii meesha la wada joogo, caasimadii deegaankii Godayna la joogo, in doorashada sida caadiga loo dhigo.